Seen qajac qajac u maraa, seen u tahriibaa. No, aniga ma ku jiro xas. Haddii sponsor kuu xareysan yahay, ninkii sponsor kuu xareeyey, haddii ilmaha ku xareeyan, haddii abarta ku xareysa, haddii ku xareysa lojaa ee ku dhamaatay, muxuu ahaay, waxaa la yidhahda group five, free session, I will give it to you. Good workshop aan ku siinayaa because I know a lot about Canada. Meesha ugu fiican oo lagu noolaado, gobolka ugu fiican oo la aado, all that I can help you. Canada waa nacnay, saan usoo baxnaa. Fortune eight, Canada maa nacday. Okay, waxaan furinayaa camp dadka adigoo kalaa oo Canada iyo Maraykan iyo Australia iyo Yurub soo nacay, meel camp oo idinku haayaan furinayaa. Ya, waxaan idin siinayaa waxa la yidhaahdo, muxuu ahay, maaragtay, dhaqan celina idiin sameynaa, dhaqan celin. Waxay ahaayeen idinka sameynaya. Next time markaa noqotaan idinkoo faxfax ah aad noqonaysin haddaa noqotiin. Hadda waa daalan tihiin, stress, depressed, hoogay ba'ay, lugaha ay xanuunaay, dhabarka ay xanuunaay, sinta maaragtay. Marka ma soo bixi kartiine, waxaa laidin sameynayaa workshops aa kusoo baxdaan, qaabka aa usoo bixi lahaydeen iyo meesha laydin geyn lahaa iyo sidii laydinku sameyn lahaa, maaragtay, dhaqan celin oo nolosha dib laydinkugu celin lahaa. Noloshiisa kuma daalin xagga ya. Marka inaan run badanahay 100% anaa is og. Maxaan runayn ma sheegi lahayd. Waxa idin haystay, cudurrada haystaa ogahay. So you will pay me, idinka lacag idinka sameynaa. Ya, meel nice oo facility fiican leh oo aad ku ordi kartiin, oo exercise ku sameyn kartiin, oo cunno fiican oo fresh oo laidinku siin karo. Ya, meelaha aad ka shaqaysiin oo maxaa la yidhahdaa, waxaa idin sameynaa, maxaa la yidhahdaa, isheg, my God, waxaa la yidhahdaa home care. Home care aan idiin samaysanaa. Businesskaas yaa ila gelaayo oo investment ku darsanaayo? Businesskaasaan rabaa inaan galo. Waxaan rabaa dadkan waaweyn oo qurbaha kusoo daalay meelaan ku haayaan rabaa inaan Muqdisho ka furto, oo Kismaayo ka furto, oo Hargeysa ka furto, oo Boosaaso ka furto, oo Gaalkacyo ka furto. Intaasaan rabaa inaan ka furto. Marka adinkana waxaa idinka rabaa dad professionalis oo howlahaas hore u qaban jirana dee inaan hire gareeyo lix lix biloodba. 6 bilood ay la joogaysaa, ay la shaqaynaysaa oo noqonaysaa. Adi xataa lixda biloodaa joogtid adigoo faxfaxa oo caregiver oo fiicana noqonaysaa. Ya, intaan waa ka shaqaynaysaa, of course, free ma jirto, you will get pay. Ya, marka businesskaasaan rabaa, wixii interest ku ah hela soo xiriiraan. Ha, sheekada niicda iyo 30,000 aa wataa ee leen ii raadi iyo nonsense-kaas anima ku jiro. Aniga dadkaas businessaan waxaan ka arkay dadka xagga in la soo wado. Marka dadkaasaan soo wadaa, qaaraa soo bixi la tigid xataa haddaa u dirto ma soo bixi karaan, lugaha iyo gacmaha isaga xiran. Wallaahi bilaah. Ya, haa, diinaa la baraa. Ya, muxuu ahay, maaragtay, waxaa la baraa, muxuu ahay, maaragtay, nolosha say dib ugu noqon lahaayeen. Waxaan stresskan ka buuxo iyo depressed si looga bixi lahaa waa lala sheekaysanaa.
Waa laga qoslisiinaa, waa la ordisiinaa. Yeah, of course. Yeah, kuwa xoogaa dee ragga xoogaa oo daahayo meelaha dumar la-aanta ku heysay, dee waa loo guurinayaa. Yah, dumarka rag la-aanta ku dhacdayoo ee frustrationka ah daftirkooda niman baa maaragtay lagu darayaa. Ya, waxaas dhan package ku jiraa, package wax badanaa ku jiro. See waa adink war muwaalanta qofkii faxfax. War dadka waa soo wadaa Canada iyo waxaan kasoo wadaa iyo qurbiyaan ka keenaa. Xamaraan rabaa inaan camp u samaysto, meel oo maaragtay facility qurux badan oo weyn oo maaragtay iyagaan rabaa inaan ku dhaqan celiyo.
Maya. Meesha waa fahmay.
Dhaqan celinta waa iyaga
Meeshii waa fahmay, meesha ka hadlaysto waa fahmay. Laakiin meesha waxa waaye dhankan oo naagta isku darayo intee waxaan wax cusub miyaa mise u socotay? Anaa meelo kale soo aragtay, wadamo kan kale saas ma u shaqeeyaan?
May, barnaamij hadda anaa hadda bilaabooye, waa barnaamij hadda hindisaba.
Hay hay hay, marka
3 4 habeen ka hor hindisa, 4 habeen ka hor hindisaba. Waxaa arkay barnaamijkan ka hadlayay baasbooradan iyo waxaan sidaan loogu dhegan yahay, aan moodid in maaragtay ilaah yar uu yahay. Baasboorkan ka tag lagama karabo. Haddii la hadda naga tag, haddii la yidhaha baasboorkan idinka qaadanaynaa, waa diidayaan. Maya, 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 may leeyihin, ma tageen. Maxaa dhacay?
Hadda sheekada ku haya marka hadda kadib naag waa lagaa soo doonan karaa maano?
War Nairobi xataa waa ka sameynaa, mawaalantahay. Nairobi waa ka sameynaa, Mombasa ka sameynaa. Maxaa jirta tali?
Dadkan way kuwada dhegeysanooyiin, balan qaad adi.
Ya.
Dadkan way kuwada dhegeysanooyiin, balan qaad. War waxaa ku dhahay hadda kadib naag ma lagugu imaanaa?
War maya, barnaamijkaan ku dhahay nin naag baa ku jiraanaan ku dhahay. Dadkan rehabka loo sameynayo oo macnaha raba nolosha in lagu soo celiyo, waxyaabaha noloshooda ka maqan waxaa ka mid ah in aysan wehel aysan haysan. Ninka waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano inuu keligiis meel ku noolaayo, wehel la-aan uu yahay. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay wehel la-aan ahayd ee wehel u baahan tahay. Waxyaabaha laga support garaynayo oo laga caawinayo ka mid tahay, sababtoo ah haddaysan taa helin, dee maskaxdii la rabay in la toosiyo ya ileen waxa waa depress waaye. Waxa waa depressionkaasna daawooyinay qaataan. Daawooyinkan waa laga yareynaa, dosage waa laga fududeynaa, sababtoo ah qofkii waxyaabo kale oo maaragtay life styleka laga bedelaa, ma fahamti?
Sax.
Healing kale loo sameynaa.
Sax.
Waxaan kaniiniyaashan ay cunaan waa lagu seexiyaa, mogtahay, maskaxa lagu dejiyaa. Haddii kale waa waalan, dharkay tuuranayan, mogtahay.
Sax.
Waxaas ma u baahna marka. Si Oo si natural ah baa loo heal garaynaa oo rehab loogu sameynaa, ma fahamti?
Nin u baahan yihiin.
Ama dhaqan celis loogu sameynaa. Rehabka dhaqan celis maaha, mogtahay, waa kala duwan yihiin.
May intaa
Qaaraa waxay u baahan yihiin haye.
Intaa maqneedaa u sheegay.
Ariye, Ilaahay isku xiraa maxay tahay? Kuwa Ilaahay ku xiran baa wada waashay. Ilaahay macnaha taas laftigeeda maxay ka qaban kartaa? Ma waxay ka qaban kartaa haddii muxuu ahay maaragtay ay maskaxdaada isjiirto, ma maskaxdii aa wareegatay, ya logic dhan baa ka tegey, waaba waxay iska noqdeen, muxuu ahay maaragtay, bipolar ay noqdeen. Qur-aan kasta akhri, maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Bipolar waay, rafac alqalam waaye, oo dadkii qalinka laga qaado waaye oo aan waxba laga rabin. Sukaadina haddii rabaan, dharkay tuurna haddii rabaan, maxaa ka qaban kartaa adi? Ya ah, Canadian boy aan jeclahay ayey. Canadian boy waa kaas, follow garey. It's right there, follow garey, follow him.
Waxay ka wada faham, waxay ka wada faham. Ma fahmin.
Maya, daawada dosageka laga yareynaa, Nasra, markuu yaraado yaraado yaraado, zero noqonaa marka dambe. To be honest with you, qofka daawo ma u baahna, sababtoo ah fit buu noqdo, maasha Allah. Kuwa la yiri dee for good, dee for good dee, laakiin dosageka laga yareynaya at least xoogaa culayska oo ka yaraana.
Ileen waxay heleen dhinacyo badan oo caawinaaday heleen, mogtahay, oo natural lagu caawiyo, macnaha si herbal haddii lagu caawiyo, dee daawadii oo kiimikada ahayd uma baahna, waa laga yareynaya sewa.
Dee bis waa way dhamaatay markaas. Sida wax iskugu meeriine baro. Hoos adi wada qabo.
Meherka sawa waxaan sameynayay 30 years ago maalintaadi waxaas maaha waxa weyn adaa samey karaya. 30 years ago, brother. Kaa isku meheriyey ilmahooda waa kaa weyn adiga. Talisaa adiga cayaaraysaa.
Wallahi ma ogeen wallahi markay
Kanadiay kula joogaan, waa ku tusi doonaa, kaftan maaha ya. Ilmahaas waa ku tusi doonaa insha Allah. Taleefonkooda marku sii doonaa, waa kula xiriirsiin doonaa. Waxay ku dhihi doonaan ninkaana aabaheen iyo hooyadeen isku daray ku leeyahay, xataa isbaray ku dhihi doonaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kaftan maaha, kaftan maaha ya, serious waay ya.
Maasha Allah.
Ah, marka waxaa waaye serious fiican loo sameynaya. Ma adigu ku jirta, adigu ku jirta saaxiib Allah. Ah, adigu ku jirta, adigu ku jirta. Waxaa la rabaa kuwa aniga aan caqdi u sameeyey ama at least aan maaragtay aan sameeyey, maaragtay connectionka aan sameeyey. Yeah. Waxaa ku jira ajnabi aa ku jira, ajnabi badanaa ku jira.
Ma ii sheeg.
Wallah. Ah, ajnabi badanaa u badan, Soomaalida ma ku badnayn, ajnabi badanaa ku jira. Inaa iska dhiibto. Kenyan boy, muud gal bal adiini muudka dhibka haysta adigana. Ah, dadaa soo baxsanayso gol dadkaana soo qabana, xoogaa yaraan ka qeylisiina aan ka neefiyey. Ay markaa soo gasho muudgal yaa, markaa soo gasho muudgal, nidaamka sabar, markaa soo gasho muudgal, qofka soo galayow. Ariyey soo qabso, anaa ku tusaaya inaa wax qaldiyi ninka anaa ku tusinayo. Qofkii oo ka doodi kara kiiskaas soo qabsado. Waxaa soo horeysay Tarina. Tarina, ku soco, soo dhawow. Maxaa noogu darsanaysaa? Waa soo qabsatay mase gacanta kaaga dhacday?
Ah, maya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Adeegii wiilkaad aabba labaadkaad u tahay, maasha Allah idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta adigana 100% waan kugu ammaanayaa, yacni howlqabadkaaga iyo waxtarkaada iyo kartidaada iyo geesinimadaada, yacni taas ammaan guud aad Soomaalida xaggeeda aad ka wadataa, insha Allah. Wiilka yare Maxamedana waxaan leeyahay isagana macnaa daalika sidoo kaleeto, yacni asna waa ku ammaanan yahay. Nasiibkiisa iyo maaragta cawa dhaladkiisana Ilaahay subxaana watacaala waa uu hiiliyey. Soomaalidu waxay tiraa mira furaq ku jiro mirigeed saara looma daadiyo. Intuu haysto ha xajiyo hana dhuujiyo. Wax walbana waa maaragta way kala sarreeyaan wayna kala koreeyaan. Aas-aaska hadda yacni taagan ha xajiyo hana dhuujiyo, insha Allahu tacaala. Adduunyadana sideedana waxa waaye gacan ku hay iyo maskax ku hayan waaye, wax yaroo sibiq ay wax kaaga xumaadaan. Hadaladiisa iyo erayadiisa iyo sheekadiisana insha Allahu tacaala sakuurud ha ku jirto oo sakuurud ha lahaado, taas yaan leeyahay. Midda kale Maxamed waxaan leeyahay, meeshaas maanta Ilaahay subxaana watacaala waa ku keenay, kasokoona waxaa ku keentay Soomaali weyn ama shanta Soomaaliya aa ku keentay oo Ilaahay maaragta subxaana watacaala uu ku cabiidiyey. Adigana yacni aakhirka ama maaragta mustaqbalka dambe qof Soomaali ah, yacni ama ha ahaada mid fog ama ha ahaada mid dhow, inay kuu noqdaan maaragta waalid iyo walaalay kuu noqdaan, taas maaragta jadwalka ha kuugu jirto. Soomaalidana waxay tiraahdaa Libaax nin galladana og, nin gamayna og. Ninkii ku gamayna waad ogtahay, kii ku galladana waa ogtahay. Insha Allahu tacaala intaasaa iga dardaarana eh. Midda labaad, marka xaaladaada iyo arrimahaada Ilaahay salka kuu dhigo oo qoyska maqan Ilaahay keeno. Waxaan ka sugaynaa Maxamed aabbayo hooyo oo wada leef ay yihiin inay maaragtaa Soomaali iyagoo u mahad celina ay soo joogsadaan, Tijaanana uu ka yahay horseed. Insha Allah intaasaan sugaynaa, rajaynaynaa insha Allah. Huudaan idin galaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Hay Nimca, hay qofta kale waa degtay, ku soco. Maxaan ugu darsanay?
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abu Tijaana, waa ku salaam adi iyo Maxamed bo from Seattle, Washington all the way. See tahay?
Maasha Allah, meel fog waaye, West Coast.
Laba magacna waa leeya ogtahay dee, Aamina Calina waay, ma garat.
Oh, soo dhawow Aamina, maasha Allah.
Waana maasha Allah, break yaraan ku jiray marka live-kaaga arkay, waan ku salaamayaa adiga iyo Maxamed bo. Waxaan rabaa quick question inaan ku weydiiyo. Ka waran familkii iyo qoyskii, arrimahooda waa dhagdhag soo maa? Maxamed, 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 Canadian born.
Og faham.
Okay, waa dhamaaday arrimihii miya mise weli lacagtii waxaa naga dhiman?
Horta hore su-aasha koowaad oo ah suu yahay xaalkooda, beri baan ballansanahay safaaradda insha Allah oo Talaada. Jimco iyo Isniin long weekend ay u ahayd, shaqaynaynin. Hadday shaqay lahaayeen waa kulmi lahayn. Khamiistii baa noogu dambeysay. Insha Allah Khamiistii baasaboorka hooyada lasoo qaaday. Marka beri oo Talaadahan ballansannahay si ilmihii baasabooradoodii loo xareeyo.
Okay, good point. Waa haddii oo shopping shopping iyo waxaas iyo la rabana adig live markaa soo gejis, anigana insha Allah isoo qabo.
Su-aasha labaad oo lacagta, lacagihii aan aruurinay 1800 baa dhiman, 1800na waa aruuri doonaa insha Allah.
Gorma?
Waa bilaabi doonaa insha Allah. Bal berri aan kala kulanno, hadday iyagu ay dhaqaalaha naga qabtaan qeyb, dee uma baahnin. Sababta waa dalbanay, financial aid baan dalbanay. Haddii laga helo dee dadka culeys waa ka qaadaynaa. Haddaan laga helin weli ay iska daba wareegayaan, hadda waa iska daba wareegoyaan, almost 2 weeks iska daba wareegoyaan. Dadka waa usoo noqon doonaa, 1800 baan aruuri doonaa. Iyaga waxaa laga yaabaa beri hadday dhahaan emergency ilmaha loo sameynayaa, tigidha gata inay dhahaan ayaa suurtagala, waayo emergency marka la sameynayo passport ama go home la sameynayo, tigidka waa inaad soo gadataa oo tigidka timeka ku qoran baa waxaa lagu qori doonaa go homeka si hore ugu baxdo, sababtoo ah nii go home lagu sameynayo 48 ilaa iyo 72 hours waa inaa ku baxdaa insha Allah. Marka beriyaan koley ogaa doonaa hadduu Ilaah yiraahdo wixii cusub insha Allah. Taas waa taas ah.
Live markaa soo geshid soo qabo insha Allah.
Jazaak Allah khayr, Ilaah ku barkay insha Allah. Thank you.
Hayuhuna waa ku degaya, hawshaa shaqeynaya, beriga iga dhamaada.
Jazaak Allah khayr, assalamu calaykum. Nimco ama Aamino, Allah ku barakeeyo insha Allah. Aabbaha wuu raaci doonaa insha Allah. Kolley annaga saas ay miiska noo saaran. Xaguu ugu haraya aabbaha? Hooyadaa u baahan, ilmaha u baahan, say u kala harayaan? Dad kale waa soo xaabiyaan, maxaa diidaya? Kuwaanaaba xaq leh oo baahi ay jirtaa. Soo kuwa xaabiyo qaxootiyaasha xaabiyo 50 qofood, 100 qofood, 200 qofood, maxaa diidayo aabbe xaaskiisa ay Canadian citizen tahay, ilmihiisu ay Canadian citizen yihiin oo ku dhasheen Canada, inuu baxo? Maxaa maanicaya? Ma ii sheegi kartiin? Maa fi maanic, wax maanicaya ma laha. Kuway 2 sano, 3 sano u sameeyaan process iyo balaayo iyo interview iyo qajac, kanaa wixiisaba miiska saaran yihiin oo ilmihii oo kuwaanaaba kuwaan ilmihii baasaboorka wataa oo kuwaana Canadianka, dhalashadii Canadianka wataan. Maxaa ish maanic? Maxaa diidaya? Hal visa oo macnaha single visa oo ku gal waddan keliya ay dhadhadhag u siiyaana ku filan. Kabacdina dhahaan orod, wixii kaloo dheeraadka ahay iyo sponsorkii iyo permanent residency iyo gudaha ka xarayso waddanka, haddana ilmahaaga iyo xaaskaaga ka hayso. That's it. Simple.
Very simple, very simple waaye. Yeah, okay, yaa ku xigo? Who's next? Who's next? Okay. Ah, soo qabsatay. Next. Shaashada garaaca, qofka waa soo qabsanaya, waa ku wareeganaya, ujeedin. Shaashada garaaca, jugjugsiya shaashada. Shamso, soo dhowow, koraa saaranta.
Tijaana.
Waa ku salaam.
Waa dhowa walaal.
Cod kor u qaad.
Waa kaa qaaday.
Maxaa dhaha? Waa la jiifaa guri la jiifaa kaa loo sameeya.
Waa kaa
Qol la jiifaa kaa loo sameeya.
Codkayga culays ay. Ma walaa qol la jiifo maal kaliga le qojiifo.
Ku soco.
Maasha Allah. Ow Tijaani, waa nin waa ku rabay ee inte maaluuqa lamarkaada iisoo dhigtid.
Nambarkan oo meeshaan laga naadiyay habeenii maalin ma wax weyn meeshaana lagu qoraa. Soo qora nambarkii, soo qora.
Aniga Hindiya joogaaye, xilli maba arkayo, Ilaahay qadartiisa.
Oh, okay.
Lambarka.
Maya, he doesn't have a lawyer. Nambarkii soo qora, nambarkii soo qora. Ayaa Nasr, nambarkii soo qora.
WhatsApp ma u isticmaashaa, walaal?
Ah.
Soo qaadha inka khayr.
Okay, bye, nagala tag.
Bare makuu saaran yahay kii TikTok?
Maxaa saaran?